Somaliland waxay ka mid tahay wadamada saxaaraha ka hooseeya ee ku sifoobay xaalad cimilo oo u dhexaysa biyo yarood iyo biyo la'aan, iyadoo aanay jirin biyo joogto ah sida webiye iyo harooyin. Biyaha keliya aynu ku xidhannahay waxay yihiin kuwa oogada dhulka, sida ceelasha gaagaaban ee aan go'in, barkadaha, balliyada, biyaha hoose ee ceelasha dhaadheer iyo durdurrada. Xaddiga roobka ka da'a Somaliland waxa uu celcelis ahaan noqonayaa 250 ilaa 300 milimitir sanadkiiba. Xaddigaasi biyood way ka badan yihiin kan ay helaan wadamada waqooyiga Afrika. Wadamada gaar ahaan biyaha aynu helnaa ay ka badan yihiin waxaa ka mid a dalka Tuuniisiya iyo Israa'iil, oo haddana labaduba gaadhay sugidda biyaha iyo cuntada. Xaddigaas oo ka badan Somaliland biyo isticmaalkeeda kala duwan ee looga baahan yahay, laakiin nasiib darra 90% biyahaasi waxay inoo dhaafaan badyarta Cadmeed iyadoo aynaan ka faa'iidaysan. Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha waxaa la aasaasay bishii Juun 2013-kii, iyadoo markii hore qayb ka ahayd wasaaraddii la odhan jiray Macdanta, Tamarta iyo Biyaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin nolosha, caafimaadka iyo horumarka, waxa uu go'aansaday inuu abuuro wasaarad daboosha baahiyaha qaran ee muhiimka ah. Wasaaraddani waxay mas-uul ka tahay ka faa'iidaynta khayraadka biyaha dalka, hirgelinta siyaasadda xukuumadda ee biyaha qaranka, xaqiijinta in qof kastoo muwaadini helo biyo nadiifa oo ku filan, dejinta siyaasadda iyo halbeegyada maalgelinta biyaha, kormeeridda iyo fulinta shuruucda iyo maaraynta arrimaha khuseeya ka hortagga iyo xakamaynta sadhowga biyaha. Biyuhu waa muftaaxa horumarinta dal walba, iyagoo ka qayb qaata sugidda cuntada, horumarinta caafimaad fayadhowr, abuurista fursado shaqo ama waxbarasho ee da'yarta, warshadaynta iyo wixii la mid ah. Sanadkii dhammaaday waxaa wasaaraddu ay qoday 43 ceel oo ah kuwa dhaadheer, halka in ka badan 80 ceelna ay yihiin ceelasha gaaggaaban ee taabagalay. Tiradaasi waxay 30% ka badan tahay ceelashii sanadkii ka horreeyey. Ceelashaasi waxaa laga kala hirgeliyey gobollada Somaliland, waana qiyaas soo gudbinaysa in 75% biyo la gaadhsiiyey bulshadii ku noolay dhulka oomanaha ah.
Beeraa la qodaaya biyahay ugu ku baxaa, barta xoolaheenu biyahay ugu ku bataan, baadka la cunaaya biyuu ogo ku bislaan, bilicdiyo nadaafaddu biyahay ogo ogo ku bilmaan ku bilmaan. Waa bilowga nolosho, biyo lagama maarmi. Waa bilowga nolosho, biyo lagama maarmi. Birta qabo oobeyoy hobaya hidoy dhaqsaugu bogo beesha oomani hoobeyoy hobaya hidoy biyo soo saar. Beraa layna sugaaya, beraa layna sugaaya, beraa layna sugaaya, beraa layna sugaaya.
Wasaaraddu waxay mashaariic horumarineed ka hirgelisay gobolka Togdheer. Mashaariicdaasi waxaa ka mid a laba ceel oo waaweyn, dhismayaal cusub iyo mashaariic kale oo horumarineed oo lagu soo kordhiyey meelaha magaalooyinka ka baxsan sida Nasiye iyo Harada ah ee gobolka Togdheer.
Waxay noo ballana hawshaa aan wada ilaashan. Waa hanti qaran, waa hanti aad leedihiin oo idin sii gaara. Waxaa loo baahan yahay inaad fiiro gaara iyo muxuu ahaaye inaad feejignaan gaara siisaan.
Waxaa ceelbiyood sanadkani dhammaaday laga hirgeliyey deegaanka Yufle oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Waa u baahnayn oo si weyn weyn bay biyuhu noogu cidhiidh ahaayeen.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda garatay baahida halkan taalla ee jawaabta ka bixisay, oo ah wax cad oo inoo muuqday.
Maanta in halkan biyo lagu cabbi doono dad iyo xoolaba. Waxaan dowladda uu hogaamiye Muuse Biixi oo ah madaxweynaheenna maanta uga mahadnaqayaa ilaa hawshan qabteen. Waxaan si gaara u sii mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, oo ah inay ka jawaabeen baahidii taallay halkan ama tuuladan ama gobolkan degmadan Yufle, baahidii taallay inay ka jawaabeen.
Sidoo kale waxaa ceelasha suurto galay sanadkaasi 2020 ka mida ceelka deegaanka Camuud ee magaalada Boorame iyo kan deegaanka Wadabariis.
Contractorkan la siiyey biyuhu aad buu noogu dadaalay. Laba ceel buu ku noqday, waxaa kaga jabtay birtii baa kaga jabtay, wuxuu inuu ka biyo gaadhu damay. Wasaaradda maaliyadda iyo dowladda maanta joogtaana dadaalkii ugu weynaa bay muujisay, ilaa laga biyo gaadhi nagamay tegin.
Waxaa si fiican u taabagalay mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera oo dhuumaha biyaha qaadaha laysku xidhayay masaafo dheer.
Injineerada iyo howlwadeennada ku howlan biyo ballaarinta magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhigista beebkaasi iyo biyo ballaarinta la samaynayo.
Iyo qaybtii biyo ballaarinta ee magaalada Berbera oo la biyogelinayo qaybihii magaalada aanay biyu gaadhin ee magaalada berigeeda, si wanaagsan buu noogu socdaa.
Mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa ayaa xilligan marxalad fiican maraya kadib markii uu in muddo ah soo socday. Wasaaradda biyuhu waxay samaysaa kormeero joogto ah oo lagu xaqiijinayo habsami u socodka mashruucaas.
Waxaa xilligani socota hawsha biyo ballaadhinta ah ee magaalada Boorama, taasi oo ay socoto howlaha sida dhuumaha biyo ballaadhinta loo soo gaadhsiin lahaa. Howlahan oo baaxad iyo culayska ay leedahay aynu ogsoonnahay, haddana wasaaraddu waxay kaga gudubtay karti iyo dadaal.
Degmada Salaxley waxaa wasaaradda biyuhu ay ka wadaa mashaariic horumarneed oo isugu jira dhaamam waaweyn iyo ceelasha dhaadheer, halka sidoo kale magaalada Lowyacdo la gaadhsiiyey mishiino loo isticmaalayo ceelasha biyaha ee magaaladaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan filayaa inuu sanadkii buuxsamay. Waxqabadka wasaaraddu ama wasaaraddan howlaheegu geed walba way yaalaan Somaliland, marka laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa aad ka gaadhisid Dhahar iyo Tukaraq, waa daadsan yihiin, sababtoo ah wuxuu ka shaqeeyaa biyo ah. Biyahana geed walba waa looga baahan yahay, waayo biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyihii. Waxa aanu runtii rag iga horreeyey oo ninkii la odhan jiray Koore uu ka mid yahay meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Howlahaanu qabanay waxaa ka mid ah, horta waxa ay qabataa waxa weeye u qeybsan yihiin waa dhaamamka oo muddadii dhexdii ahayd la bilaabay, shallow wellska waa ceelasha gaagaaban, iyo boreholeska oo ceelasha dhaadheer ah. Inta badan howlaha ay wasaaraddu qabataa kuwaasaa ka mid ah. Qorshayaasheeda kale ee aan xagga biyaha, aan ceelasha iyo wax qodista aan hayn mooyaane, horta inta xagga ceelasha iyo waxqabadka biyaha qabashadoodu saddexdaasay u qaybsamayaan. Markaan eego sanadkii ina soo dhaafay, wax badan bay muxuu ahaa wasaaraddu ka qabatay xagga biyaha. Waxa ay qabatay ilaa ay qoday ilaa 43 borehole ama ceelasha dhaadheera. Waxa ay qabatay ceelasha gaagaaban oo ah ilaa 81 oo u badan xagga xeebaha iyo dhulku biyuhu ka dhow yihiin dooxyada leh. Waxa ay qabatay intay ugu yar tahay ilaa 25 xafiir dhaamiska waxay la yidhaahdaan, ama muxuu ahaa dhaamamkan oo aan ahayn ballayadii maaha, dhaamamkii waaweyneen naqaanay dooxyada laga qabaynayna maaha. Waxa weeyaan qaab dhaam la qodayo oo hoosna u dheer, dherar iyo ballarna leh.
Wasaaraddani waxay awood u yeelatay sanadkii dhammaaday inay hirgeliso shaybaadhka lagu baadho biyaha oo tayadiisu sarrayso, laguna ogaan karo biyaha wanaagsan.
Waxa aanu qabanay oonu samaynay shaybaadhkii oo hadda aanu biyaha sidii loo taskarayn lahaa ama muxuu ahaayey loo shaybaadhi lahaa aanu doonayno, muxuu ahaa haddii alla idhaahow, inaanu bilowno. Oo wasaaraddu waxay leedahay laba shaybaadh. Mid waa wakaaladda biyaha Hargeysa oo shaybaadh aada u wanaagsan samaysay, Iyo kan wasaaradda. Waxaan ugu bishaaraynaa ummadda reer Somaliland in aanu biyo uun hel maaha. Intii hore aanu biyo helay ahayd oo dee waxaa la qori jiray ceel balla yar baa la qodi jiray oo ay soo gelayso, muxuu ahaa, ha ciiddu soo gelayso, wax ka qabanayo oo ka joojinaya aanay jirin. Ceel baa la qodayey, ceelkaasi dhanaan buu lahaa. Markaan uu dhanaan leeyahayna ama muxuu ahaa dhadhankiisu kolley sibuu laga yaabaa inuu noqdo, in laga baadhay u baahan yihiin dadkii. Kol haddii ay isbedelaan dhadhanka, waxaa la yidhi biyuhu hadday kalarkooga iyo dhadhankooga iyo urtoodu isbedesho ay ur yeelato, saddexdaa intaba kolley in laga eego ummadda waa loo baahanya, waa urta, kalarka iyo dhadhanka. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu hawshaa iyadaa bilownay. Waa noo dhamaystiran yahay dhaam muxuu ahaa shaybaadhkii wasaaradda oo waa laga shaqeeyaa, tiim baa loo tababaray. Tababarkii wuxuu u dhammaanayaa ayaamaha wiilka soo socda haddii aan la idhaho. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadkoonu sheegaynaa, shirkadaha ama masaaniicda biyaha soo saarana u sheegaynaa, wixii hadda ka dambeeya inaanu baari doono biyaha ay soo saaraan, waayo ingredientska ama waxyaabahan ku jira ee u taxan ee sodium ka mid tahay, calcium ka mid tahay, ya waxa way kala wada gedisan yihiin. Mid mid lamidii, masnac masnac lamidii ma jiro. Inaanu hubinno bal waxaa halkan ku qoran iyo biyahan ku jira caagadani inay isku mid yihiin oo rasmi yihiin baanu doonaynaa.
Laabka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu wuxuu awood u leeyahay inuu baadho saddexda dhinac ee biyaha laga baadho tayadooda, dhinacyadaas oo ah physical parameters ama dabeecadaha physical ahaan, dabeecadaha dhanka physicalka ama aragtida guud, iyo chemical parameterska oo ah dabeecadaha ama tayada biyaha ee dhinaca chemical ahaa, kimikeed ama kimikeed, taasi oo ah ku milnaashiyaha macdanaha iyo waxyaabaha kale ee ku dhex milan biyaha laga baadhayo. Ka saddexaad ee laga baadho ama wasaaradda laabka wasaaraddu uu awood u leeyahay waa biological parameters oo ah hubinta microorganismska ama waxyaabaha yaryar ee sababa xanuunada sida bacteriyada iyo viruska laga baadho biyaha. Biyahaasi waxay noqon karaan biyo si toosa dhulka looga soo qaaday ha ahaadaan, ama ha ahaadaan biyo warshadi sifaysay oo sifaysan oo la hubinayo macdanihii in laga saaray, in intii loo baahnaa ay ku jirto, in kuwii waxyeelada biniaadmiga u lahaa laga sifeeyey oo laga nadiifiyey iyo in kale. Waxaynu wada ogsoonahay biyaha ama dhulkaa ku jiraan ama ahaadaan kuwa roobka ka soo da'ay ee dhulka fadhiistaye, waxaa dhulkeena caadiyan ku jira macdano fara badan oo jidhkeenu qaarna uu u baahan yahay, qaarna aanu u baahnayn. Kuwa u baahan yahay waxa looga baahan yahay xadiyo gaara oo aan waxyeeleynin. Haddii markaa ay dhaafaan halkii loogu talagalay ay dhaafaan, waxay ku keeni karaan biniaadmiga xanuunay ku keeni karaan. Waxyaabaha qaarkood haddii ay ku jiraan biyaha oo biyaha ay ku dhex jiraanna, waxay sababi karaanba xanuunay keeni karaan, sida arsenicta iyo fluoride baasha macdanta la yidhaaho haddii ay biyaha ku jiraan. Sidaa daraaddeed laabku Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu wuxuu awood u leeyahay inuu baadho biyaha dhan walba. Wuxuu ku qalabaysan yahay shaqaalihii loo baahnaa oo tayadoodu aada u wanaagsan tahay, aqoontoodu aada u wanaagsan tahay, xirfaddii iyo mas'uuliyaddii ay ku qaadi lahaayeen.
Xarumaha biyo soo saarka ee ku fidsan dalka waxaa had iyo jeer ka yimaada, maadaama ay biyuhu yihiin noloshii, dhambaalla xambaarsan cillado la soo darsay matooradii iyo qalabyadii biyo soo saarka, sida bamamka soo nuuga biyaha, taasoo keentay in mar walba gurmad laga galo xarunta wasaaradda. Waxaase muuqata in howlaha maanta laga nastay. Waxay wasaaraddani samaysay maxad lagu kobcinayo aqoonta farsamayaqaanada biyaha, kaasoo lagu tababaray shaqaalihii ka howlgeliya xarumaha biyo soo saarka ee gobollada, kuwaasoo aan markii hore aqoon u lahayn habka cilad saarka qalabyada biyo soo saarka.
Waxaa kaloo wasaaraddu muddaba ka shaqaynaysay oo tababar ay u sameynaysay muxuu ahaa shaqaalaha ceelasha Meelaha fogfog jooga. Maanta waxaa noogu jira 12, 32 xubnood. Waa 32 xubnood oo imika tababarka ku jira. 3 bilood bay dhammaysteen, saddexna way harsan yihiin. Raggii hore u tababartay qaar baa isu duwayaala oonu gobollada ku kala qoray, waayo waxaanu isnidhi haddii halkan Hargeysa uun laga yaaco, aqoontu halkan taalla waa mashkiladeeda. Waa inay gobolladu isku fillaan karaan, ay shaqadooda gudan karaan. Waxaanu doonaynaa imika waa iskuul farsamo inaan u bedelno kulliyad. Waxaanu ka codsanay hay-adda CARE la yidhaahdo oo si wanaagsan, wallahi jawaab wanaagsan aanu ka helnay, inay hawshaa iyadaa nala muxuu ahaa nagala shaqayso. Waa noo ballan qaaday, waa se eegeynaa kolleyba inaanu hawshaa ku tallaabsano oonu kulliyad ka dhigno, waayo wasaaraddu waa wasaarad farsamo, waxay u baahan tahay dadkii farsamo yaqaanka ahay hawshan hanan lahaa. Marka waa inay cid u soo baxdaa. Maaha nimada muxuu masterka sitee, kuwa PhD ga sitee. Ha waa hadda way noo soo kordhiyaano, ilaa shan lix waanu haynaa, inkastoona weli aanaanu samayn muxuu ahaa payrollkii aanaan ku darin. Haddana hawshaa iyada ah inay kusoo biiraan tiimka ka shaqeeya wasaaradda waanu u diyaar garaynay. Qodobka labaad, kuwani waxay buuxin doonaan ama riigaga ha ahaadaan farsamo yaqaanadii riiga wadi lahaa, rag waa soconaya, way isriixaya, inay noqdaan raggii hore joogay bedeli lahaa ee dardarta la iman lahaa ayaanu doonayna iyagana inay noqdaan.
Magacaygu waa Ciise Aw Saleebaan Cabdi. Waxaan ka socdaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dila. Waxaan wax ka bartaa macadkan, ma garanaysaa, waxbarashada ee Cabdiwaraabe. Insha Allah waxaan ka shaqaynaya iminka qaybta balambalka ee biyogelinta. Qaybta biyogelinta markii hore wax aqoon oo aanu lahayn ma jirto. Waxaan ku qoranahay oon ka shaqeeya, ma garanaysaa, ceelka Dila looga soo tallaalay meel Burdi la yidhaah oo 20 kilomitir u jirta Dila. Insha Allah deeto markaas annagoon aqoon u lahayn waxaan helnay inaan ka faa'iidaysano macadkan waxbarashada ee, ma garanaysaa, Cabdiwaraabe ee wasaaradda, ma garanaysaa, biyaha ee Somaliland. Intaa kabacdi maan aqoon fitinka magacyadiisa, ilbowga biyaha lagu weciya maan aqoon. Haddii ay tuunba meel ka jabto, marka hore indhuun baan ku daawan jirnay. Markii hore aan Dila joognay waxaanan raadin jirnay nin, ma garanaysaa, biyaha daadanaya noo qabta, iyadoo weliba caqabad weyn nagu ahayd inaan ninkaa helnaa goor walba. Saas awgeed maanta waxaan fahmay haddii tuumbada ka timaada 20 kilomitir bay u jirtaa, ma ogtahay, meesha Dila biyaha u keentaa, ceelka biyaha u keenaa. Markaa ay dhexda ka jabtee dhibaata dhacdo, had iyo jeer dhibaato aad u weyn baan kala kulmanay. Iminka waxaan bartay inaan meeshii haddii biyo jabaan aan biyaha xidho. Waxaan kale oon faa'iidaystay in, ma garanaysaa, aan calaa xaafad, ma garanaysaa, u weecin karo biyihii iminka oon geyn karo. Iminka beebkaagan oo kale anigaa iminka tallaalay, ma ogtahay, oo ma garanaysaa saddex jeer afar jeer in ka badan baan biyasanoo kala weecinay. Qaybaha fitinka gelaya, istabkaaga iyo beebkaaga sida loogu xidho, sida biyo meel looga kaxeeyo loo geeyo meel ee xaafadi ay uga cabbi karto ayaan aad iyo aad u faa'iidaysanay. Waxbarasho aad u fiican baan ka faa'iidaysanay insha Allah.
Maanaan aqoon markii hore dabkii, maanaan aqoon. Sidoo kale dabkii waan baranaa, biyihii waa nala baray, makaanigii waa nala baray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 6 bilood bay ahayd, iminka waxaan maraynaa 4 bilood baan maraynaa. Waxa noo hadhay waa 2 bilood. Maskax mucan iyo qalbi fiican iyo macallimiin fiican baan helay oo sida runtiiya aad iyo aad bulshada iyada aan wax ugu tari karano. Marka meelahaygna lagu celiyo, dhulkaygna lagu celiyo, dee waxbaan la soo baxaynaa. Oo iminka riigii oo kale dabkiisi hadduu yahay, hadduu bamkii yahay, halkii uu ka xumaanayey, maxaan ku dhahdaaye, dee iminka waan soo warbixinaa. Waxaa weeye dee halkaasay u dhimatay meeshii oo u xanuunsanaysaa. Awal markii hore waxaa naloo soo diri jiray, maxaan ku dhahdaay, in naloo soo diro macallimiin, in qarash lagu soo bixiyo, in hawlo laga soo bixiyo, in hawlo badan lagu soo bixiyo. Iminka annagaa warbixintii bixinayna, odhanayna halkaasaa xun, mishiinkaa xun, bamka baa xun, daynabadaa naga xun, maxaan ku dhahdaayey, qasabadaha halkaasaa naga jaban oo qasabadaha gobi iminka uu sheegaya. Iminka mashiinku wuxuu sheegayaa qaybtii biyuhu sheegaya, oo qaybtii, maxaan ku dhahdaayey, daynabadu sheegaya gudaha, oo maxaan ku dhahdaay mashiinka halka xun buu sheegaya. Wixiiba iminka waan fahnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Iskuulkan waxaa la asaasay August 2013-kii, waxaana lagu bilaabay 12 qof oo aanu ka keennay lixda gobol ee waaweyn. Waxay bereni waxaa nala asaastay oo dhidibada noola taagtay hay-adda la yidhaahdo IOM. Waxaanay 12-kaas u horreeyey iminka ay yihiin isuduwayaal iyo niman technician ah oo ay wasaaraddu aada ugu faanto.
Runtii iskuulkan waxaa loo asaasay, ujeeddada ugu weyne loo asaasay waxay ahayd markii aanu ogaanay in dhulka miyiga ah marka uu ceel ka xumaado, ceelkaasi oo cillad yar oo electrigi hayso ama ay hayso cillad yar oo biyaha ah oo qasabadi jaban tahay, in ay noqotay in Sanaag ama Ceergaabo meel ka shisaysiso loo diro nin soo eega oo ka soo jawaaba, dabadeedna yidhaahdo ceelka waxaasaa ka xun, haddana la diro tiimkii soo hagaajinayey. Markii arrintaasi aada wasaaradda ugu soo noqnoqotay ayaa wasaaraddu waxay asaastay maxadkan la yidhaahdo culuunta biyaha.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland waxay gaadiid u qaybisay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, gaadiidkaasi oo howlaha adeegga biyaha wax badan ka taray. Hore gobolladu uma lahayn wax gaadiida.
Qodobka kale, waxa aanu u samaynay gaadiid dhammaanba isuduwayaasha gobollada marka laga tago, muxuu ahaa, gobolladii dambe ee la magacaabay ee lixdii gobol ee horey waaweyn waxaanu siinay, muxuu ahaa, nimanka la yidhaahdo Ceergaabo gaari baanu siinay, Laascaanood waanu siinay, Burco waanu siinay, Berbera noo harsan, magaalada Berbera, Boorama iyo Hargeysana way haystaan. Baabuurta aanu qaybinay ama aan sanadkan helnay waa sagaal baabuur, sagaal gaadhi ayay, muxuu ahaa, wasaaradda u yimid iyo hal minibus oo imika shaqeeya oo kuwa aanu siinay gobolladu ay qaarkood ka mid yihiin.
Waxaa markii ugu horreysay ay wasaaraddan yeelatay gaadiidka xambaara qalabyada biyo soo saarka ee loo yaqaano riigga. Waxaa riiggan oo ah mid cusub uu ceelkii ugu horreeyey ka qoday magaalada Arabsiyo.
Waxa aanu keenay oo noo imka halka noo yaalla laba, muxuu ahaaye, riig oo aan already mid, muxuu ahaa, ka shaqaysiinay oonu testgaraynay, muxuu ahaa, wuxuu qaban karo oonu ceel ku qodnay. Waxaanaanu doonaynaa inaanu ka dhigno department gaar ah oo, muxuu ahaa, shaqadiisa wata, oo aanu nidhaahno waa agaasin gooniya, sababtoo ah dee halkan noo fadhiyi maaya, inay shaqeeyaan baa loo bahay. Waxa loo keenayna inay shaqeeyaan haddii aan la yidhaahdo, laakiin qorshaanu u samaynanayo iyo nidaam ay ku shaqeeyaan haddii aan la yidhaahdo.
Wasiir, waxaad joojiseen in ceelasha iyo rigaga meel aydan ruqsad u siinin laga qodo. Arrintaa maxaa ka jira?
Runtii inta ceela nimka halkan kuu sheegay, marka dalka la eego tobanlaabkeed baa qodan, dad shicib baa qotay. Markaynu u fiirsano Geed Deebloo keliya waxaa ka qodan 100 iyo dd ilaa 100 iyo dhowr iyo 50 ceel oo shicib leeyihi. Waa sidaasi leeg Boorama, waa sidaasi leeg Burco, waa sidaasi leeg dooxiyadeennan kale ee beeruhu ku yaalaan, ama Arabsiyo ha ahaado ama ilaa Ceergaabo. Dadka beeraleydii waa kuwa ay qoteen. Amar baanu soo saaray aanu leenahay magaalooyinka waaweyn ummad baa iskugu timi, waxay u baahan yihiin inay biyo helaan ummaddani. Meeshii waanu ka mamnuucnay intaa waxaa la yidhaha koonfeerka ama inta biyo jirkoogu biyuhu ugu jiraan magaalada in laga qodo ceelal, sababtoo ah magaalada Hargeysa maanta milyan iyo dd baa ku qoran, milyan iyo 300, milyan iyo 400 meelahaasa lagu tilmaamay, ilaa milyan iyo 500. Ha beritoole de way sii kordhayaan oo 2 milyan intii baynu xulaanahay. Haddii meeshii yaradee biyuhu uga soo baxayeen Boqolaal ceel laga qodo Hargeysa berri. Maantana inaynu intan nus baan helin hadda, berri inta kalena loo heli maayo. Sidaa daraaddeed intaynu farsamo kala keenin inay joojiyaan dadkaa qodaya, ama Burco ha noqoto, Berbere iyo iska okay, laakiin saddexda magaalo ee beeraleyda ama afarta magaalo beeraleyda waxaa kow ka Ceergaabo, waa beeraley dhinac bay ka tahay, meesha la yidhaahdo Burco, Hargeysa, Boorame, intuba hareeraheega dee beero badan baa ka samaysa. Waanu ka joojinay, sidabana waanu u joojinay, waayo way naga dhex tusayaan ceel la qodo, ceel riig inuu ceel qodo ama dhaam la qodo ilaa ay fasax naga qaataan. Hadaynu dhulka meel walba daloolino waxba lala dhexli maayo. Marka si aan dadkuna ugu murmin oon la iskugu qabsan oo meelo dee muran keeni kalaa jira, waxaanu ku nidhi ama riig ha ahaado ama qalab kale ha ahaadee, meeshii ama ceel laga qodayo ama muxuu ahaaye dhaam laga qodayo waa inay wasaaradda ruqsad ka haystaan. Kii qoda waa ganaaxan yahay ama xidheen.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland waxay leedahay qorshayaal iyo himilooyin ku aadan sannadka 2021 sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobabka. Waa hab kala heer ah oo lagu qabanayo biyaha qulqulaya dhulka xilliga roobka.
Sanadkan haddii ala 2021-ka waxaanu bilaabaynaa, haddii la idhaahdo, horena waa u sheegay oo dadka waa gaadhsiinay fariintaa, inaanu isku dayno inaanu biyo xidheennadii rasmiga ahayd samayno. Kii u horreeyey kastoonu weyne oo aanu pilot project ka dhignay Gabiley hoosteeda aanu ka bilownay, oo ah wasaaradda wixii ugu jiray inaanu waxoogaa ka bixinay, madaxweynuhuna noo ballan qaaday inta kale inuu naga daboolo. Waxaa noo soo socda Hargeysa, Ceerigaabo oon isleenahay wax ka qabta, Oodweyne waa kuwa aanu balaanka noogu jira inaan u qabano, sababta Oodweynahanood iyaduna muxuu ahaa aan biyo riig u helayn, riigagaa hawdkaanu taxnay kulley hay-adaha wax waan ka helhelnaa, laakiin hadda waxaan usoo jeesanaynaa biyaha dhulkeena ku da-ay ee aynu sanadkii mar helayn ee siday u socdaan ina dhaafaya dooxa gelaya ama badda gelaya, inaanu qabanno, xun ka qabso kala hadhno, inaanu hay-adaha ula tagno, cid kasta oo aanu isleena waxbaa ka helaysaa, inaanu arrintaa horta xoogga saarno waa kow. Waxaa kaloo noo qorshaysan oonu doonaynaa hoggaanka qaranku inuu muxuu ahaa nagala qayb qaato. Markaan leeyahay hoggaanka qaranku, waxa weeyaan inay noo furaan in aanu biyahan inoo da-aya, waa marlabaadka biyaha inoo da-aya sidaan ku talagalka iyagu ee inagu da-aya magaalada Hargeysa. Markaad eegto balarkeyga iyo dherarkeyga, inta guri ka dhisan yahay iyo inta bannaan waa isleegtahay. Markaan anagu yar qiyaasnay waa isku dhadhowda. Intaa haddaynu habeenku roobda-aba waxoogaa kala hadhno oo dowladda hoose muxuu ahaaye howlaha wasaaradda howlaha guud qorshe aanu ka yeelano oo annagu aan kolley kaayaga dejinay, doonayna inaan u gudbino golaha wasiirada, horta siminaara iyo wacyigelin weyn aanu ummadda u qabano oo qoraalkayga naga diyaar yahay, doonanayna by January muxuu ahaa wiigga u horeeya inaanu soo bandhigno in ruufka laga qabsado biyaha aqalka dushiisa ku daaya, oo nin waliba balka ugu yeera hadduu shan foosto dharaartu roobdaaba la hadho, wax ciyaara ma haddee, wax ciyaara ma aha. Nin baa wuxuu igu yidhi, anigu waxaan ka samaystay gurigeyga barkad qaadaysa 100,000, 100 foosto. Ciyaar maaha. Waxaan aqoonsanahay biyaha la cabo, haa, biyaha la cabo iyo biyaha sida kale loo isticmaalo. Biyaha la cabaa 5% maaha. Waxaa la isticmaalaya lagu maydhanayo dharka, lagu maydhanayo suuliyada, lagu dhaqayo aqalka, lagu hagaajinayo, ya waa gaadiidka iyo wax lagu maydhayo. Ya haddaynu qabsano laba goor labadaba waynoo faa'iido. Biyihii baynu haysanaayo, biyahan Hargeysa ee inagu yaree qasabada socda ee dharraqda haya ee leeyahay Hargeysa biyo ma wada gaadhin, waxaa laga yaabaa Inay gaadhaanoo, waayo intii 95% ama 90%kii sida kale loo isticmaalayo, marka roobka lagala hadho inta la cabayaa qasabadaa inta noo soo marta aad bay dadka ugu filaan lahayd. Waa qodob. Qodobka labaad, biyahan socda ee qaadaya muxuu ahaa xashiishka balaayo qaadaya ee halkan muxuu ahaa laagaha inoogu ridaya, yaa laamiyada muxuu ahaa baabiinaya ee inaga jebinaya, way yaraan lahay. Oo inta soo marta laamidaasi ama halkaa way aad bay u yaraan lahay. Taasina faa'iido kale ayay noo noqonaysaa. Dee dad wax qabsaday oo la hadhay roobkii Ilaahay siiyey wax kala hadhayna waa noqon lahay. Taasaanu doonaynaa inaanu labadaa qodob oo aanu labadaba biyihii cirka wax kaga qabsanayno wax kala hadhayno ayaa qorshaha ugu weyn ee aanu sanadkan muxuu aha aynu ku jirro aanu doonin inaanu qabanno ayaa kowa inaanu bal semi dams wax la yidhaahdo, yaanay noqon dhaamkii waaweynaaba, ya oo water catchmentka waxa la yidhahdo in biyihii la qabsado. Labaduba waa water catchment oo laba siyood baa loo kala qabanaya. Ha mid gurigaagu iyo aaggan intana degantaad kula hadhaysa, ha midna dooxyadaa iyo waxaa qaadaya ee ina dhaafinaya ayaad kala hadhaysa. Labadaa qorshaba way noo yaalaan haddii alla yidhaahdo.
Sanadka 2021 waxaa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay samaynaysaa qorshe lagu ballaarinayo ka faa'iidaysiga tamarta qorax ee goobaha biyo soo saarka dalka, hindisahaas oo ay wasaaraddu hore ugu samaysay meelo ka mid a xarumaha biyo soo saarka dalka si aan dhammaystirayn.
Mashiin bayna daashaday iyo shidaal. Shidaalka ku baxa magaalada Hargeyso keliya muxuu ahaa ceelasha dee biyaha u keena xaddigaa caqligaa ku keeni maayo. Sidoo kale Burco, Berbera, ya ceelba meel buu ka qodaya, ceel walba mashiinkii iyo bamkii u baahan yahay. Waxaan isku dayaynaa inaanu solar waxaana la yidhahdaa cadceedeenna kulul aanu adeegsano oo solar aanu wasaaradda muxuu ahaa tamarta iyo batroolka qoraalkii waa noo diyaar u gudbino baahida looga qabo dalka solar, laga soo bilaabo Ceerigaabo, Laasacaanood, yani magaalooyinkeenu waaweyn iyo kuwa kale ya ee miyigee xooluhu aada uga cabaan had iyo goor laga yaabo in mashiinku xidamo bamku, waayo baahida dee waxaanu dabooleynaa oo kale dee xoolaheeni dushanay daadsan yihiin, meelahay ku nool yihiin, muxuu ahaa ceelasha ku yaalla noocay doonaan ba ahaadaan, ama balay ha ahaadaan ama muxuu dhaam ha ahaadaan ama ceel ha ahaadaane, mashiinka ka soo saaraya da wuu xumaan karaa. Marka inaan solartaana qorsheygu waa noo dhamaystiran yahay. Taasaanu doonayna inaan ku daboolno oo aan ku yarayno. Imka magaalada Berberso meesha ugu kulul maaha, afar meelood bay biyuhu uga yimaadaa. Afartuu saddex adu waaba isku yar dhow yihiin, haddana dee waa mid walba mashiinkiisii, bamkiisii, futuudkiisii iyo booyad garab taagan oo shidaal ah ayaa taalla. Waxaa ugu wanaagsan inamada reer Burco qoladii joogta waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen waxaanu khaati ka taaganahay koono walba ceelasha Burco laga waraabiyo uga qodan yihiin. Waxaanu iska taagnay bay yidhahdeen mashiin iyo bam, bal wax noo garab yaala hadduu mid naga xumaado oo at least na siiyo mashiinkii in la helo. Muxuu ahaa aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha baankaan ula tegey, lacag ay muxuu ahaa soo qorteen baan uga qaadnay, contract baa la galay. Waxay yidhahdeen muddo inay ku bixiyaan bay ballan qaadeen. Waxa ay maanta muxuu ahaa ugu shaqeeya solar ugu yaraan shan ceel midri lix ceel ayaa solar ugu shaqeeya oona siiyey mashiinadii. Sidoo kale qolada Arabsiyo laba ceeloo keliya ka cabaan, labada ceelba laba mashiin baa kala yaalla. Dharaar dhowid baa sidiisi lagu iyo noo soo dalbadeenoo guddoomiyaha baanka runtii ayaa igala shaqeeyey, iyagana lacagtii waa la amahayey. Almost Burco way iska bixisay siday muuqato. Kii dharaartii aanu ceelka furaynay muxuu ahaa sheegayay guddoomiyaha baanku, qoladana waa dhowdhowda.
Baryaan oon iyo beer cadaad iyo basanbaas kuna bariistee bagaa laga baxay, biyoli'idii bagaa laga baxay. Baryaan oon iyo beer cadaad iyo basanbaas kuna bariiste bagaa